Haddaad moodayso Fahad iyo Farmaajo inuu meesha u joogo, Siciid Cabdulaahi Deni ayuu hees dheer u soo qaaday. Weerarow doyo winini, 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 huburow doya rogte, weerarow doyo winini. Waa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa qaabilaya markan wax madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha isma arki karaan. Hogaamiye goboleed dambe oo ay madaxweyne is arkayaan ma jiro. Hogaamiye goboleed dambe oo ay ra'iisul wasaare is arkayaanna ma jiro. Xataa ra'iisul wasaare ku-xigeen isma arki karaan, wasiir arrimo dabadeed isma arki karaan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo isku wareegga iyo maxaan sheegayay dib u heshiisiinta Soomaalida ayay arki karaan nimankaas. Habartii Siciid Cabdulaahi Deni, habartii ka ilaalin jirtay stresska Siciid Deni, habartii stresska ka ilaalin jirtay ee maaweelin jirtay ee "Xabiibi, kayfa xaal, how are you" ee uu salsalaami jiray, "I love you" xataa uu ku odhan jiray, yaa habartii horta waa la eriyey. Waxayna ku tagtay ama ay ku baxday warqad uu ciwaankeedu yahay PNG, persona non grata. Waxaa tahay baa la yidhi qof aan loo baahnayn oo dalka iyaga ku wareegaya, ku meeraysanaya, iyo gobolladayada iyo degmooyinka iyaga iyo baadiyaha iyagii xataa gaadhay. Qof gaadhay baa tahay, maa naqaan waxaad raadinaysid baa la yidhi. Ma qorrax baad raadinaysaa oo caafimaadku kaa galay, mise wax kale ayaad raadinaysaa? Soo dhowaada saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad naga daawanaysaan iyo goor kasta oo muuqaalkaygu idin soo gaadhayo, maanta qodobadeennu aad iyo aad ayay markaasi xasaasi u yihiin. Habartii Siciid Cabdulaahi Deni, habartii ka ilaalin jirtay stresska Siciid Deni, habartii stresska ka ilaalin jirtay ee maaweelin jirtay ee "Xabiibi, kayfa xaal, how are you" ee uu salsalaami jiray, "I love you" xataa uu ku odhan jiray, yaa habartii horta waa la eriyey. Waxayna ku tagtay ama ay ku baxday warqad uu ciwaankeedu yahay PNG, persona non grata. Waxaa tahay baa la yidhi qof aan loo baahnayn oo dalka iyaga ku wareegaya, ku meeraysanaya, iyo gobolladayada iyo degmooyinka iyaga iyo baadiyaha iyagii xataa gaadhay. Qof gaadhay baa tahay, maa naqaan waxaad raadinaysid baa la yidhi. Ma qorrax baad raadinaysaa oo caafimaadku kaa galay, mise wax kale ayaad raadinaysaa? Habartaasi calaa kulli xaal waxay ku baxday warqad ciwaankeedu uu yahay PNG. Sidoo kale madasha wadatashiga ayaa shirkii uga furmay oo u fadhida magaalada Muqdisho. Hogaamiye goboleedada dalka qaar ka mid ah iyo gobolka Banaadir ayaa u fadhiya markaasi shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhammaystirka distoorka iyo howlaha hortabinta ee doorashooyinka, iyadoo uu maqan yahay ama uba u baxsad yahay ninkii Siciid Deni oo Nairobina ka dhoofi kari waayo, xayiraad la saaray, sidoo kale hoteelkiina ka guuray. Xogtiisa xog fara badan baan idinka hayaa caawa. Hoteel kale oo dhuumasho ah oo ay masaydu leedahay u guuray. Sidoo kale hogaamiye goboleedada ayaa waxaa lagu qaabilay amaba lagu soo dhoweeyey taytalkooda saxda ah ama waxa uu sharcigu u ogol yahay. Waxaana qaabilay uu soo dhoweeyey shirkana markaasi darawalinaya waa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa qaabilaya markan wax madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha isma arki karaan. Hogaamiye goboleed dambe oo ay madaxweyne is arkayaan ma jiro.
Hogaamiye goboleed dambe oo ay ra'iisul wasaare is arkayaanna ma jiro. Xataa ra'iisul wasaare ku-xigeen isma arki karaan, wasiir arrimo dabadeed isma arki karaan, wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo isku wareegga iyo maxaan sheegayey dib u heshiisiinta Soomaalida ayay arki karaan nimankaasi. Haddaba ninkii Lafta Gareen ahaa, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, soo ma taqaanid? Soo ma taqaanid? Ninkii shalay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay geysteen Baydhabo, haddee maantana annagaa jeebka ku sidanaa. Jeebka miyaan idin soo saaraa? Miyaan idin tusaa? Miyaan idin tusaa? Kan hoosu ku jiraa. Miyaan idin tusaa Lafta Gareen? Waa iska daaya, waa madaxweyne weeyaan. Hogaamiye goboleedkii haddaad moodayso Fahad iyo Farmaajo inuu meesha u joogo, Siciid Cabdulaahi Deni ayuu hees dheer u soo qaaday. Weerarow doyo winini, weerarow doyo winini, weerarow doyo winini, weerarow doyo winini, doyo winini, weerarow doyo winini, weerarow doyo winini, weerarow doyo winini, huburow doya rogte, weerarow doyo winini, weerarow doyo winini. Waa heestay fahmi waayeen reer waqooyigu. Xasan Aadan Samatar markii uu ka qaaday, markaasi uu ka qaaday tiyaatarka Hargeysa, ay reer waqooyigu yidhaahdeen: "Yaa Xasan biis biis, Suudaaniga biis, Xasanow Suudaaniga biis." Daaroodkuna intay ka shakiyeen, ilaa heestani hees antiya bay ahayd, 1986dii baa la sameeyey, Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey. Heestu may ahayn markii hore, may ahayn lahjadda mayga, may ahayn, maxaa tiri bay ahayd. Kadibna Daaroodkuna maxay yidhaahdeen? Siyaad Barraa ugu caqli badnaayo, Siyaad Barraa loo geeyey iyo qoladii faafreebka la odhan jiray, tifaftirka la odhan jiray ee Maxamed Nuur Shareeco iyo markaasay waxay yidhahaan: "Waa Hawiyow diriroo dagaalan, Hawiyow diriroo dagaalan, Hawiyow diriroo dagaalan." Halkaasaa lagu dagaalamaya 1986dii. Dabadeedna Maxaas dhacay? La yidhi heestu iyada oo markaasi aan may ahayn ee maxaa tiri ah, lahjadda maxaa tiri ah. Afkeennu wuu lahjada badan yahay: lahjadda maay, lahjadda maxaa tiri, lahjadda mahaaw, lahjado badan buu leeyahay afkeennu. Qabaa'ilka koonfurta xataa qaar baa lahjado madax bannaan leh, sida Degoodi, Gare, lahjadda maawga ayay weeyaan afkoodu. Khaladaad waaweyn baa jiro aynu ka hadli doonno. Distoorkan iminka la dhammaystirayo waxay in lahjadaha afka markaasi aan lagu koobin mayga iyo maxaa tiriga, waayo resistant waxay noqonayaan markaasi, ayay noqonayaan markaasi, ama cunsuri ayay noqonayaan dadka kale haddii laga tago. Dabadeedna Maxamed Cali Kaariye ayaa heesta sameeyey. Waxa uu yidhi: "Heestan yaa qaadaya?" buu yidhi. Waa beri oo dhan baa loo bandhigay, Shareero ayaa loo bandhigay, Durdur ayaa loo bandhigay, walaalihii Hargeysa ayaa loo bandhigay. Cid ku dhacda oo qaadda waa la waayey, waayo waxaa la leeyahay 70 iyo 70 iyo markaasi sagaalkii laba kaclayntii bay ahayd, kacaanka markii dadka la iska leynayey bay ahayd. Dabadeedna yaa ku dhaca baa la yidhi, cid ku dhacda waa la waayey. Sahal Macalin Ciise, abwaan Sahal Macalin Ciise, taariikhdan idin baan markaa idinku yar leexanayaa caawa. Abwaan Sahal Macalin Ciise oo ah abwaanka ama afyaalka lahjadda mayga. Abwaan waxaa lagu yidhaahdaa afyaal, afyaalka ugu afka dheer dadka markaasi mayga amaba Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle marka la isku yidhaahdo, oo cid kasta ay ka tirsan tahay, ayaa loo geeyey. Waxaa la yidhi: "Cid maxaa tiri ku qaada heestan waa la waayeye oo waa laga baqayo." Waxaa la yidhi: "Kacaanka seeftiisa af lehe oo wax goynayse, si xun wax u goynayse, heestan beddel oo afka mayga amaba afka yaana odhan lahjadda mayga dib noogu samee." Maxamed Cali Kaariye ereyadii originaalka ahaa Sahal Macalin Ciise ayaa ka beddelay markaas: "Weerarow doyo winini, weerarow doyo winini."
Lankii dankulaha iyo ki dayaayey huburo udooya roogtee dareemo laade. Balaaya isdul tuban, waa la buuxaa, xooluhu ma baryaan. Waxaas weeyaan heestu. Daaroodkuna waxay yidhahaan Hawiyow dirir oo dagaalan weeyaan macnaheedu. Sideeday noqotay oo sideeda u daystay ayaa la yidhi. Habartii xogaha aan idinku celiyey, habartii ka ilaalin jirtay Siciid Cabdulaahi Deni, stresska ka ilaalin jirtay, Katarina Linga wax noocaasa la yidhaahdo, ee marna u dhuudhuulayn jirtay meesha la yidhaahdo Garawe, tuulada Garawe, marna tuulada Qardho u dhuudhuulayn jirtay, habeenna la sheegayba in ay bannaankaas iska aaday iyo markaasi baadiyaha ay iska aadayba. Ma naqaan waxay raadinayso, qorax iyo qabo waxay raadinayso lama yaqaanee. Habartii waa laga shakiyey. PNG, persona non grata, qof aan loo baahnayn baa tahay baa la yidhi. Waa sidaynu xogtii hore ku sheegnay weeyaan. Sidoo kale madasha wadatashiga ayaa u fadhida markaasi shirkoodii, iyaga oo markaasi uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo kale. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa markan darawalinaya shirka. Wasiirka federaalka iyo umuuraha gudaha ayaa darawalinaya qodobkan iyo kuwo lamida. Intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.